Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Dhuuxista ama Lafagurista Jilayaasha oo aan diiradda ku saarna shakhsiyaadka caanka ee macluumaadka kaga baahantihiin. Waxaana barnaamijkeena si gaar uga soo qaadan doonaa directorka awoodda badan ee dhankaasi Telugu kasoo jeeda, ninka lagu magaca S Rajamouli, laakiin waqti xaadirkan lagu tilmaamay film sameeyaha fanka Hindi oo idil ugu awooda badan. Rajamouli toddobaadkan wuxuu noqday 48 jir. Saa darteed barnaamijkeena waxaan kusoo qaadan doonaa macluumaad kastoo kaga baahantihiin. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira, muuqaalka noo share gareeya. Waxaa mar koowaad ku bilaabi doonaa macluumaad kooban Rajamouli aa kaga baahantihiin. Ninka magaciisa oo dhammaystiran waa Koduri Srisailam Sri Rajamouli, laakiin inta badan waxaa lagu magacaabaa S Rajamouli. Nanaastiisa waa Jakana. Shaqadiisa waxay tahay filimada kasoo muuqdaa, mararka qaar waa actor, sidoo kale waa director, sidoo kale tana sheekooyinka ayuu qoraa. Waxaan soo qaadan karaa dhererka Rajamouli waa 1.77 mitir, miisaankiisana waa 70 kiilo sida haatan u diiwaan gashan. Waxyaabaha kale kasoo qaadan karna waxaa qeybka wuxuu dhashay 10-kii Oktoobar sanadii 1973-dii, waa 48 jir. Wuxuu ku dhashay deegaanka loo yaqaan Raichur oo dhankaasi gobol Karnataka ka tirsan Hindi ah. Dhalashadiisa waa Hindiyaan. Wuxuu kusoo bartay dhankaasi gobolka Andhra Pradesh oo dabcan Telugu ka tirsan. Ugu dambeyntii kollejkii jaamacadda wuxuu kasoo baxay engineeringa oo shahaadada engineer ayuu qaatay, wuxuuna ka qaatay dabcan dhankaasi jaamacad ku taala Andhra Pradesh, gaar ahaan kollejka loo yaqaan CR Reddy College oo engineering ka bar sida haatan u diiwaan gashan. Dhinaca markii aan fiirino shaqada filimada, ninkan director wuxuu noqday filimkiisa ugu horreeyay mashruuca lagu magacaabo Student Number One oo sanadii 2001-dii uu sameeyey, Telugu ah, blockbuster noqdaana, hogaamiye ka ah Junior NTR. Sidoo kaleetana muuqaal ahaan markii la fiirsho, daawadayaasha qiimaha badan, wuxuu kasoo muuqday filimka lagu magacaaba Saye oo Telugu ah asiga sameeyey ayuu wuxuu ku yeeshay muuqaal kooban sanadii 2004-tii, waxaana hogaamiye ka actorka lagu magacaabo Nithin. Dhinaca kale qoyskiisa markii aan soo qaadana macluumaad ku saabsan aabihiis, waxaa lagu magacaaba Koduri Venkata Vijayendra Prasad oo caan ku yahay waa director, sidoo kaleetana waa screen writer oo sheekada aflaanta ayuu qoraa. Hooyadiis waxaa lagu magacaaba Raja Nandi, way geeriyootay. Sidoo kaleetana qoyskan asiga keligiisa ka jooga, dabcan walaal kale lama dhalan. Waxaan soo qaadan karnaa ninkan diintiisa, inkastoo haatan Hinduu u diiwaan gashantay, haddana mar dhexdaas wuxuu sheegay wax diin inuusan haysanin, aadna u jecel yahay sheekooyinka qayaaliga ah, gaar ahaan inuu dabcan noloshiisa ku saleeyo sheekooyinka Hinduuga laga daabacay. Dhinaca kale hobbygiisa waxaan soo qaadan karnaa ninkan wuxuu jecel yahay sheekooyin kala duwan inuu qoro ama markastoo firaaqa haysto inuu wax qoro. Wuxuu kaluu jecel yahay ciyaarta cricketka inuu ciyaaro. Haddii aan fiirino atoorayaasha uu taageera favoritekiisa, waxaan soo qaadan karnaa waa Prabhas iyo sidoo kale superstarka caanka Rajinikanth oo jesto loo yaqaan. Rajamouli wuxuu dhahaa haatan wax keliya ii dhiman waxay tahay maalin maalmaha kamid a Rajinikanth inaan filim u sameeyo. Atirashooyinkan wuxuu taageeraa gabadha lagu magacaabo Anushka Shetty oo filimkiisii Bahubali sameysay. Haddii aan soo qaadan noloshiisa qaaska, ninkan waa xaasle, waxaa u dhaxdo haweeneyda lagu magacaabo Rama Rajamouli oo inta badan diyaaris costume designerka ama dabcan naqshadeynta labiska jilayaasha qaataan. Sanadii 2001-dii ilaa iminka la shaqeysaa. Filim kastoo Rajamouli agaasima ama directorkiya, waa qasab xaaskiisa Rama Rajamouli inay agaasinto labiska jilayaasha ay qaadanayaan. Lamaanahan waxaa u joogaan, daawadayaasha qiimaha badan, wiil lagu magacaabo SS Kartikeya. Wiilkan dabcan Rajamouli xaaskiisii kuwada u dhashay, macluumaad badan lagama hayo, ayagaa soo korsadeen, iyo gabar lagu magacaabo SS Mayoka ayaa u joogta lamaanaha. Marka waxay ka dhigantahay qoyskan laba caruura u joogto. Saaxiibada qiimaha badan, Rajamouli hantidiisa waxaa lagu sheegay sanadkan 2021 inay gaarayso 15 milyan oo doolarka Mareykanka. Sidoo kaleetan hadda waxaa lagu tilmaamaa film sameeya lacagta ugu badan aflaanta ku sameeyo, maadaama la xaqiijiyay filimka weyn ee Triple R inuu ku qaadana lacag gaaraysa 100 karoor. Waa dabcan lacag almost 14 milyan doolarka Mareykanka ayuu ku qaatay filimkan sameyntiisa. Sidaa darteed marka atoorayaasha fanka Hindi xitaa uu ka lacag badan yahay ninkan sida muuqata, maadaama aad iyo aad looga dambeeya awoodiis tan iyo markii uu sameeyey filmadii Bahubali labadooda qaybood, kuwaasoo Hindi ku qabsaday oo all time blockbuster noqdeen. Sida caadiga ninkaana aflaan uu sameeyey weligiis flop maysan ka noqon. Taasaa waxay gaarisay dabcan maqaam kaleeto oo u gaar ah oo uu ku dalban karo lacagtii uu doono. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waxaan bartan kaga jirnaa barnaamijka Indhuxuusta ama Lafagurista Jilayaasha oo aan diiradda ku saarana film sameeya caanka laga dambeeya cabqariga ah ee lagu magacaabo S Rajamouli. Haddii aan sii firin waxyaaba dheeraadka laga diiwaangelin lahaa Rajamouli, sigaarka miyuu cabaa? Jawaabtu waxay noqonaysaa maya. Qamrigana dabcan laguma yaqaano sida haatan u diiwaan gashan, inkastoo laga yaabo inuu cabo, laakiin not known u qoran, xog badan lagama hayo. Ninkan waxaa aabo isaan ka dhawaadina Vijayendra Prasad, waa qoraa caan ah. Sidoo kaleetana inta badan Rajamouli filimadiisa hirgaleen waxaa u qoro aabihiis lagu magacaabo Vijayendra Prasad. Sidoo kale Rajamouli waxaan kasoo qaadan karnaa marka hore intuusan bilaabin agaasinka filimada, wuxuu kasoo bilaabay agaasinka riwaayadaha tiyaatarka laga daawado, ayadoo uu garab siinaya directorka lagu magacaabo K Raghavendra Rao oo ahaan jira film sameeya dhankaas Telugu laga dambeeyo. Saaxiibada qiimaha badan, sidoo kale Rajamouli waxaan kasoo qaadan karnaa sida haatan u diiwaan gashan ninkan in dabcan uu agaasimay ama uu producer ka noqday filimkii ugu horreeyay Telugu lagu magacaabo Andala Rakshasi.
Kadibna ninkan producer noqdo. Marka sanadii 2012 bilaabay inuu filimada maalgeliyo. Agaasinka filmadan wuxuu bilaabay sanadii 2001-dii. Markii lasoo qaada magaca filim sameeya, waxaa kugu soo dhacay filimkii Bahubali The Beginning iyo sidoo kale Bahubali The Conclusion. Labadaas film wuxuu ku qabsaday Hindiyo idil. Awal awoodiis waxay ku ekeyd dhulweynaha Telugu oo keliya, laakiin hadda waa film sameeye Hindiyo idil, mintuul ilaa magaalo laga dambeeya. Labadaas film ku qabsaday. Haddana waxaa u diyaarsan filimkiisa wena Triple R oo hogaamiyaalka yihiin Ram Charan iyo sidoo kale Junior NTR, halka Ajay Devgn, Alia Bhatt doorar muhiima ku leeyihiin. Mashruucaasna waxaa la daawan doonaa hadduu Alla imo 7-da Janaayo 2022. Waa filim weyn lagu kalsoon yahay Hindiyo idil iyo daafaca caalamka, iskoore lixaad leh inuu ka sameyn karo. Bal markaan aan soo qaadanay S. Rajamouli Awards ama bilada ku guuleystay. Ninkan bilado fara badan oo qaarday ahaan leed National Film Award, Filmfare iyo sidoo kale biladaha qaaska dowladda Hindiya bixiyaan. Haddii aan ku bilowno bilada loo yaqaan dabcan National Film Award, wuxuu qaatay saddex jeer, wuxuuna ku qaatay kow filimka Eega oo tixsiga uu dabcan hogaamiyey ka yahay, sidoo kaletan uu ku jiray Kichcha Sudeep. Waxaa lagu qaatay filimka ugu wanaagsan sanadii 2012. Sidoo kaleeta labadiisa filim Bahubali 1 iyo Bahubali 2 waxaa lagu qaatay labada film ee ugu wanaagsan, sidoo kaleetana ugu tayada fiican dhanka madadaalada ayaa lagu qaatay 2015 iyo 2017. Marka saddex bilood wuxuu haystaa National Film Award eh. Dhanka Filmfare Awards markii aan firino Koonfur Hindiyan, wuxuu haystaa afar bilood oo wuxuu qaatay Best Director, wuxuuna ku qaatay filimadiisii kalaha Magadheera oo 2009 Ram Charan u sameeyey, all time blockbuster noqday, Eega oo blockbuster noqday 2012 ahay, iyo laba Bahubali ayuu ku qaatay. Marka ninkan looma geli karo, saddex jeer National Film Award uu qaatay, afar jeerna wuxuu qaatay Filmfare Awards dhankaas iyo Koonfur Hindi laga bixiyo. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, dowladda Hindiya ninkan ixtiraami u haysaa, maadaama fanka dabcan ikhtiraac cusub uu keenay qaabka filimada loo sameeyay, filimadiisana ay tayo leeyihiin. Sanadii 2016 waxaa la siiyey bilada loo yaqaan Padma Shri Award. Waa bilada afraad ee ugu darajada sareyso ee muwaadin Hindi ah dowladda Hindiya guddoonsiiso. Ugu dambeyntii, daawadayaasha qiimaha badan, aan soo qaadanay S. Rajamouli aflaanta uu sameeyey dabcan guulaha ee gaaray, maadaama ninkan la weligiis filim dabcan ma uusan ka guul dareysan. Filimkiisa ugu horey waa mashruuca lagu magacaabo Student Number One, kaasoo blockbuster noqday sanadii 2001-dii uu sameeyey. Waxaa u xigay mashruuca lagu magacaabo Simhadri oo asigana super hit weyn noqday, sidoo kaleetan aada loo ammaana qaabka uu agaasimay. Waxaa u xiga filimka lagu magacaabo Sye oo Nitin uu kusoo caanbixiyo, asagana u noqday filim guuleysta oo semi hit ah. Waxaa u xigay filimkiisa afraad Chatrapathi. Kani wuxuu noqday blockbuster weyn, waxaana hogaamiyey ka Prabhas. Waxaa u xigay filimka lagu magacaabo Vikramarkudu oo filimkan dabcan ku xarikay Ravi Teja, sanadii 2006-dii la daawada, asigana wuxuu noqday blockbuster taariikhi ah. 2007-dii wuxuu la imaaday Yamadonga oo hogaamiye uu ka ahaa Junior NTR, asigana blockbuster ayuu noqday. 2009 wuxuu la imaaday filimkii dabcan Hindi oo idil qabsaday, gaar ahaan Koonfur Hindiya, Magadheera oo all time blockbuster noqday, sidoo kaleetana hogaamiyaalka ahayn Ram Charan iyo gabadha lagu magacaabo Kajal Aggarwal. Waxaa uu xigay inuu la imaada filimka lagu magacaabo Maryada Ramanna oo asigana u noqday hit weyn, sanadii 2012 la imaaday, halka 2012-na uu la imaaday filimkii Eega oo asigana blockbuster noqday, Kichcha Sudeep iyo Nani lasugu keen, laakiin inta badan tixsiga hogaami uu ka ahay. Kadibna wuxuu la imaaday labadii filim oo intuu koonfur kaga soo tilaabay Hindi oo ku qabsaday, waa Bahubali The Beginning oo 2015 all time blockbuster noqday, iyo sidoo kale filimka lagu magacaabo Bahubali The Conclusion oo sanadii 2017 asigana all time blockbuster noqday. Haddana waxaa u diyaarsan mashruuca lagu magacaabo Triple R oo dabcan uu la imaan doono dabyaaqada sanadkan. Guud ahaana macluumaadka dhamaystirna kaga baahnay directorka lagu magacaabo Rajamouli intaasaan kusoo celinana. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira, muuqaalka noo share garee. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.